Siduu reerkiinu reer u yahay, Muusow, eed adiguba ugu kala qabyaaladaysay Isaaqa dhexdiisa, eed reerkiina xidigaa ugu tasho ee jananada ciidanka u siiso, ayaan aniguna reerkayagii ugu hadhay oon la dareenahay, oon la dadahay, oon la dareenahay, oon la dhulbahantahay, oon la midnimo ahay, oon weliba dhishiikaan soo fuulayaa buu ku yiri. Maxaad ka doonaysa daba qarankaad sheegayso adaa duminayey? Mahmaah baan ku mahmaahi lahaa cajiibe. Waxaan ka xishoonaya dumarkaa meesha ku jira. Nin baa inantiisii ku yidhi, oday yar baa islaantiisa ku yidhi, maya, waan sheegayaa caawe. Oday yar baa islaantiisii wuxuu ku yidhi, "Na inantaydii meeday?" Markaasay ku tiri, "Filim bay daawanaysaa Tukriya." Habeenkii dambe ku yidhi, "Na inantaydii meeday? Filim bay daawanaysaa Tukriya." Waan dulmanayaa sheekada oo sheekada maryaa loo xidhaa, dumar iyo carruur baana daawanaya iyo dad dhaqan iyo diinba lahoo. Dhaqan iyo diinna waanu leenahay, jacaylna waanu ku dhalanay, dadnimona waanu ku dhalanay, aabbaha iyo hooyadayba waa la garanayaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, wuxuu yidhi odaygii, "Ma islaan inanteeda ku dhuflaynaysa?" buu yidhi. Waan idiin dulmaraya. Ma islaan inanteeda ku dhuflaynaysa oo ku caasha tuuraynaysa oo ku allaaxallaaxaynaysa oo ku hamugaynaysa oo ayaan anagu u taaganaynaa buu. Iminka madan adigu aad cunayso ood ku dhuflaynayso ood ka qabyaaladaynayso ood Dhulbahante iyo Daarood eryanayso ood Harti eryanayso ood Warsangeli eryanayso ood Dhulbahante eryanayso ood kii baarlamaanka ku jiray eryanayso ood mid kaloo Dhulbahantaana wadato, ma dadka kuu fataalay Dhulbahantaad jecesha miya? Indha indhaa Dhulbahanta u haysataa miya, Muuso ina Kaahinow? Ma Faratool baa Dhulbahanta u haysataan? Dhulbahanta waa Cabdirasaaq iyo wixii raacay. Rag baa la yidhi, nin rag waa intii dumar ka soo hadha baa la yidhi. War Dhulbahanta waa intii Cabdirasaaq uu raacay. Dhulbahante waa intuu Cabdirasaaq raacay, Hartina waa intuu Cabdirasaaq raacay. Balka war inta kula joogtaaba waa foosto gobolo. Ba'na maaha, ta'na maaha, laxna maaha, wanna maaha, rina maaha, riwaayadna maaha. Ilaalaadsan wadee waa qabyaalad caynkeedii iyo Daahir yaa Shamis. Nin dadkiisii la dareen oo ummaddiisii u tegay oo ummaddiisii u tegay oo xisbiga Wadani ka tirsanaayo, xisbiyada mucaaradka ka tirsanaayo, xisbiga Wadani ka tirsanaayo ka soo baxay ayaad magaaladu ka soo baxay intoo duqaysay oo dowlad aad ku duqaysay baad haddana ku leedahay muxuu dareen oola noqonayaa? Oo adigu maxaa dareen oola noqonaysay maalintaad baxaysay lahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barraan ka cararaya? Muxuu ina Kaahin ay u saaraysay inantii Libaaxo ee Muuse Cabdalle, Libaaxo ee Muuse Cabdalle ee uu gurigeeda fadhiyey lixle ee lixda nin ee uu la socday wakaa nool ina Kaahin waa wuu nooliyey isaga. Daawo kilibkiisa uu leeyahay waxaa la saaray lixle iyo inantii Muuse Cabdalle ee Libaaxo gurigeedaanu fadhino lixdaa bartaa anigii lix kaleba naga saaray. Lacagta yaa siiyey? Maxamed Xasan Dile baa siiyey. Waa ninkay dhulkiisa ku haystaan iminka isaga iyo Muuse Bixi. Ninkaasaa lacagtu ku ambabaxay isagiyo lixda ku baxayba, lixda ayaa siiyey Maxamed Xasan Dalabale. Waa nin Nuux Ismaaciila, Nuux Ismaaciil kan jabay ee gurigood ba'ay ee hooyadood goblantay miyaad aragee sidaas uu gabanaya ee dee arladiiba laga saaray ee cawadood dhacday miyaad arag ee Maxamed Xasan Dalab lagu agboobo ee hablahooda baaskoolada lagu qabto hayaay oo ma Nuux Ismaaciil nool baad aragta? Markuu Dhulbaantay bay kasoo jeedsanaya, Nuux Ismaaciil buu soo jeedsanayaa. Haddaan dee Ilaahay, haddaanu Ilaahay soo saarin rag iska qabta dee, haddaanu Ilaahay soo saarin rag iska qabta Muuse, taa maan sheegin. Laakiin wallahi kuwa ku xigaan waa Nuux Ismaaciil baan umalaynaya iyo qaar kaloo badan oo halkan fadhfadhiya oo qaranka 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 dhahaya oo aan ogahay wale reer aan ogahay ma guuro. Isku soo wada duub socoy. Cabdirasaaq adigii wuu maxakamad heega ku saaray, adna maxaad islahay maxakamadan inankadu adeerka tahay ee Isaaq aad u dhiibatay ee Ciise Muuse saar baad islahay, adigina maxakamad buu ku saaray. Beritoolena waxaan ku tusayaa isagoo guddoomiyaha Khaatumo State ah. Ka war, madaxweynaha Khaatumo State waa Cabdirasaaq Muuse, ogow. Madaxweynaha Khaatumo State wuxuu yidhi waxyi iguma soo degay. Nin baanay anugu Isaaqa, nin baanay Soomaaliya, Nin baanay muslina buu Maydha Caydi, nin baanay buu yidhi Soomaaliya, nin baanay buu yidhi in Isaaqa, nin baanay buu yidhi Garxajisa, nin baanahay buu yidhi Maydha Caydid Ciidagala. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waa halkii Maxamed Mooge, waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Adigu baarlamaan yar baad ku haysatiyo guddoomiye, aad adigu kursi daydaysood mid Dhulbaanto foosto gobolaa la daydaysay. Madaxweynaha Khaatumay State waxaad ka daawan doontaa shaashadaha, waa Cabdirasaaq. Haddaba kuwii kula teliyey qabso, waxay yidhahdaan kuwii kula teliyey ha kula taliyaan dee. Qarankaad sheegayseed ummadda u sheegaysay caalamkana adaa noo sheegi. Sharciga ku odhanayaa ummad Somalilandna weerar, haddana kii ka joogayna qabso. Anigu ma garanayo, Jaamac Shabeelle ma garanayo, anna ma garanayo, Ilaahay dadka abuurtay unbaa garan karaa waxaad ugu jeedo. Qof islaami ma garanayo, qof rijaali ma garanayo, qof gobi ma garanayo, qof nasabi ma garanayo, qof xaqa yaqaan ma garanayo. Adiga iyo inta munaafiqada taqaana iyo inta kula joogtay munaafiqada ah iyo inta ehelunaarka ah iyo inta Dhulbahanta neceb iyo inta Warsangeli neceb iyo inta ummadda Somaliland neceb iyo inta qarannimada neceb ayaa garanaysa, iyo inta Cabdirasaaq neceb ayuunbaa sheegi karta. Annagu se anigoo ku hadlaya inta Somaliland joogtay gobta ah, inta Isaaqay gobta ah, inta Wadani joogtay gobta ah, inta joogtay gobta ah, inta waxgaradka ah, ninkaad reerkoodii weerartay ayaad kursigiisiina dabaacaysa. Waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo kale wey. Waa bidde ilme bidde yaa heego, waa foosta gobolo ilaa foosta gobolo, waa tiin ilaa tiin, waa bilaa xirrimo ilaa bilaa xirrimo. Waa islaamu maxay odhan jireen? Xirrime baa laga qaada alla yidha, dowladdana xirrime laga qaada. Baabajey miyaa la odhan jiray? Mid yarood yararku ay soo dhigeenoo muriya gacanaha alla yidha baabajey baa noqotay. Ilaahay baa idin qaawiyeyba marka Cabdirasaaq isku doonateen. Ilaahay baa idin qaawiyey heego, Ilaahay baa xukuumaddaadii qaawiyey, Ilaahay baa xukuumaddaadii baabajee ka dhigay. Baabaje, baabaje, baabaje. Dadkan waa weynay dhegaysanaya ma garanayaane. Waa nin isagoo weyn oo Ilaahay aanu astirin lasoo dhigay baraha bulshada. Dabeedna waxaa noga socdaa Ilaahay isagana ha asturo, isagana waanu ducaynaya, Allah ha asturo. Xukuumadda Muuse ayaa baabujeeyaba, xukuumaddan Muuse ayaa baabujeeya, way qaawantayba, waa muriya gacan. Nigis bay xidhnayd oo nigiskiina maanta iska bixisa. Markay Cabdirasaaq dooratay ayay nigiskiina adigu qof weyn oo dowladdan oo muriya gacan ka war oo wada qaawan. Ilaahay ceebtiina ha asturo. Waraad baan idiin salaamaya. Hadalka waxaan ku soo goynayaa dhammaan Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in abti, labadaba waynu nahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa dad Soomaaliyeed, dad xidid iyo xigaalba ah, dad dhaqan iyo diinba wadaaga. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gobise kuma helin, gobina kama talin arrinkaage, gumba ka talaysa e bartaad joogtaba waan kugu hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo sheegayaa un Heego iyo Muuse Biixi, tala kaa habowdaa kugu wuxuu yidhi, tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood halyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halaysa, adaa Muuse u halaysa. Waxaa kaloo sheegaya hees tiraahdaa: goblan tala adduunyoy, nina tiima gaadhe, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd, qaranka ku qurxin layd, gudi looma qaato looma gooyo boqonte dhulmaante waad ku qurxin layd. Iyo dee Warsangelibe garan weydii gudin qaadatay goysi qaranka meeshaad geenaysay dooxa la tag, labadaba lixdhe hama dhee hoodhe waa kuwa yaacay Muuse iyo wixii la socday hay labadaba lixdhe. Asalaamu calaykum.